Koobaad waa gabadhan. Gabadhani gabadh yaroo aroosad ahayd oo markaa lasoo guursaday ayay waxa weeye shirqooshay. Gabadha guriga ay shirqoolaysana shaqaalay naagtani ka ahayd. Waa dadkan antiida loogu yeedho ama kibarwada afka Sawaaxiliga lagu yidhaahdaa. Waa shaqaale. Waxay sameeyaan halkan sharci waxaa ka jira Nairobi, sharci waxaa ka jira. Live ka share garay, billah calaykum. Live goalkan inoo qarxiya, dad badan inoo gaarsiiya. Nairobi dhar qof walba share garay, billah calaykum. Qaan bay kugu tahay. Nolol baynu badbaadinaynaa. Dadkan hurda ee hurdadu 24-ka sax sida ah. Wallaahi waan seexday, hurdaan ka soo kacay. Ilaah macbuudkaa baan ku dhartay, labadii habeenimo ay tahay. Soo waxaad garateen ma aha. Dhaqan Nairobi waxaa ka jira, haddiiba bishii mishaar yari kuu soo dhaco $400, $500, gurigaagu $250 kira aad ku degan tahay, gabadha aad qabto ama islaanta markaa kuu joogta halkaasay saa u seexanaysaa. Waxay ku odhanaysaa, "Shaqaale ii qabo." Shaqaalaa u joogta. Hadda waa gabdhaheenii sharafta lahaa ee qiimaha lahaa ee reerka hayn jiray ee lagu dabafayli jiray ee ba Faadumo, ba Xamdi, ba Saynab, ba Barni, ba Xaali magaca reerka loogu magac dari jiray, qiimo meelay ka gaadheen. Waxay marayaan cawaan inay noqdaan, soo taagtaagaan oo waxba qabsan karin oo lukaacay, wada lukaacay dhashaya. Waxaa la sameynayaa, ninka haddaad Maraykan jirto oo nin taraagla ah ama Maraykanka hadda alyoomkaaga ka tuurto ama warehouse ka shaqee, adigu haddaad dabadda jirto, Yurubtaaba haddaad jirto ama Maraykanka, wadamada reer galbeedka haddaad jirto, gabadhuna Nairobi kuu joogto, caruur kuu hayso, gabadhu shilin qaban mayso. Caruurtii naagtaasaa u qubeynaysa, cuntada naagtaa shaqaalaha Kenyaatiga baa u shaqeynaysa, ma garanaysaa, dharkii ayadaa u dhaqaysa. Xasankayd wuu garanayaa, wuu yaqaanaa Xasankayd. Laascaanood buu joogaa, he was here, halkanuu joogay, Nairobi buu deganaa, reer Kariakoo buu ahaa. Dharkii waxaa dhaqaysa naagtan shaqaalahabaa dhaqaysa. Cuntadii sometimes xitaa ninku markuu shaqo ka yimaado, naagtii shaqaalaha ahayd baa cuntada u dhigdhigaysa. Ninkeedii iyadu ma caawinayso, ma provide garaynayso. Waa waxyaalaha ihaanada ah ee hablaheeni ku dhacay weeyaan. Naagtaasi gabadh yaroo dahab meel u yaalay, lacag yar u taalay, lacagtii bay aragtay, nin bay u ballamisay. Muuqaalka wareegaya waad aragtaan. Gabadhaa qayladii ka baxday iyo hugunkii ka baxay iyo siday u catowday iyo dhibaatada gaadhay iyo rafaadka gaadhay iyo qacda ka yeedhay, Ilaahay subxaana wa tacaala baad waxa weeye u tasbiixsanaysaa. Soo qabsada sayda nooca caajisin, soo qabsada. Gabadh yar oo masaakiinada oo ninkeedii waxa weeye inta camera wuxuu ku fiicnaa, nin ilbaxa buu ahaa oo camera meel walba ku xidhay guriga. Nin ilbaxa buu ahaa. Imisaa la waayay caruur yar yar? 2019 anoo maqaaxi waiterka, waitera ahaan jira, odayga waa soo jabadiina, halkan ay igu aragteen. Anoo maqaaxi waiterka ah baan subaxii 12-kii kalahay hadda ka hor. Markii aan ka lahay ayaa waxaan kusoo baxay, waxay ahayd adigu 5:50, adigu 6dii subaxnimay ahayd. Nairobina iskuulka waxaa lahahdaa 6 in the morning basku wuu kuu imaanayaa, basku wuu kuu imaanayaa, iskuulku wuu u imaanayaa. Markuu basku kuu yimaado, cunugii oo diyaarsan oo dhiibsan oo boorsadiisii sita baa waxaa la rabaa inaad iskuulkii, waxaa la rabaa hooyadu inay geyso. Gabdhaha Soomaalidu maxay sameeyaan? 12-ka habeenkii Netflix bay daawanaysaa ama Hindi ama TikTok bay may ka qaadanaysaa, way seexanaysaa. Markay salaada subax tukato qac bay leedahay. Ilmihiina naagtii shaqaalaha ahayd ee antiida ahayd bay u dhiibaysaa. Waxaan ku soo baxay wiil yar oo 5 sannadood jira, 5 sano, oo ay dhirbaaxaynayso oo ay halkaa margigaa tuquntuqinayso. Sometimes maaragtay waad dareemi karaysaan, yacni ilmo yar oo 5 jir oo Soomaaliya oo uniform school sita, dhaxanta la arkay, gabadanada la arkay, ay ku dhacso naag murquhu intaa leegiino. War wallaahi bilaahi tulaahi, naagaha madowga ah yaa muruqooda iyo bowdadeedaasaa isleeg, laf waliba intaas leeg ay dharbaaxaynayso baad arkaysaa. Baan kusoo baxa, waan la dagaalamay. Markaase waxay igu tiri, waxay igu jawaabtay, dadka afka Sawaaxiliga yaqaanaa, waxay naagta waxay igu tiri, yacni mamake analala na yeye yacni hooyadiisna way hurdaa, anna halkan oo idhibaaya, aniga dhib baan u baahanahay, anigi hooyadiis waa u shaqeeyaa keliya. Imagine cunugaagii oo yar oo 5 years jira, khayrulmas-uulnimo hooyadaasi meelay ka gaadhay, way seexatay. Waan adkeysan kari waayey. Ilaahay amarkiisa waxaa dhacday, gaadhigii baa markiiba noo yimid. Baskii haye, gala, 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 gala. Cunugii gaadhigii buu galay, isaga iyo laba arday oo kale oo markaas soo istaagtay. Cunugaa yarkaa waxaa la socotay walaashiis oo ka yar, saasay u gariiraysa iyaduna. 5 sano, 4 sano jira, ilmo yar, laba ilmood oo yaro, midna 5 sano jiro, midna 4 sano jiro. Waan sugay naagta gurigay galaysa, waan daba kacay. Guri sidan oo kale nooga soo jeeda, Seven Street, Seven Street dadka joogaa way garanayaan. Gurigii markay gashay baan watchmankii waxaan ku idhi, "Naagtan baan u baahanahay, meeshay joogto inaad ii sheegto." Wuxuu igu yidhi, "Security ahaan lama ogolo."
50 shilin lacagta shilinka Kenyaankaan siiyey. Waxaan ku yidhi, "50-kan qaado, naagtan ilmo yaray garaacaysay. I need to know meeshay degan tahay." Wuxuu ugu dhahay, "Flightkaasi degan tahay, guri numberkaasi ka degan tahay." Ila nin shaqo laga sugayaan ahay. Markuu ii sheegay waa qortay, waa iska tegay, shaqadeydaan aaday. 8 saac duhurnimo ama 2da duhurnimaa shaqadii ka soo baxay. Labadii iyo barhkii baan kusoo aaday guriga, waan gargaraacay. Flightkii waan fuulay, waan gargaraacay. Waxaa iga furtay, mataqaanaa, naag kala dhaadheer oo hamaasanaysa oo afka taagaysa. Naxdin anigii naagti guriga lahayd meeday? Waa aniga. Naag ma kuu shaqaysaa? Haa. Meeday? Waa tan. Naagtan oo saaka ilmo dilaysaan arkay. Anigu waxaa ma qarsan kara, nin waala baan ahay. Naagtan oo ilmo dilaysaan arkay, ilmihii la dilayay meeye? Ma hubtaa? Haa, waa dhib badan yahay, hadisho warneeda. Gabdheheeni waa beed, gabdheheeni karaamadii bay seegeen. Imagine, aabbahaas markii aan ogaaday wiilka dhalay Maraykan buu jiraa, Maraykan buu jiraa. Waa nin Hawiya oo miskiina buu ahaa. Maraykan buu jiraa, Maraykan. He doesn't know. Yacni naxdinta aan ka naxay abatul cimrigay, naxdinta iigu soo xigtay waa taa. Dahabkii baa meel la gashanayaa, waxa weeye, ma garanaysaa, guryihii baa meelaha la dhigdhiganayaa alaabadii. Naagtaanaa shaqaynaysaa. Naagaha Soomaalida Kenya jooga waxba ma qabtaan. Fuftadaa intaa wadale kulligood, bilaa ixtiraam, bilaa arsaaqad, bilaa diin, bilaa rasuul. Haddaad ninkuu ku yidhahda naa sidan yeelana, way cadhoonayaan. Waxba looma sheegi karo. Xitaa afka sawaaxiliga ma bartaan. Afka sawaaxiliga xitaa waa ku dhib. Mid midee dhifoo wax bartay waa jirtaa ama muddo wadanka joogtay. Niyow, dadkan goormaynu jahligan iyo dhibkan ka baxaynaa? Gabadhaa caawa qaylada ka yeertay, laa xawla walaa quwata ilaa billaah, laa xawla walaa quwata ilaa billaah. Qof bay u ballamisay, gurigu ugu yimid, bahal duba buu dabada u qabtay, bahalkii buriska la odhan jiray buu dabada u qabtay. Iyaduna qolkay galaysaa, muuqaalka ninkii dhammaystirtayo, qolkay galaysaa, go afka looga qabto bay soo qabanaysaa. War waxana waa xishood darro, waa xishood darro ee hala xishoodo. War waxana waa
Dubaha waa kan dubaha wataa, iyaduna waa tan kaamirada siisi, kaamirada meel walbay ka qabanaysaa. Marna gurigu gelinayaa, wuuna ceejinayaa. Waa kan Waa kan shakadka la soo aadaya jikada, waa kan la soo gelaya.
Sax. Dhibaatadaasaa Nairobi ka jirta dee, inaad ma garateen qariyo moogta.
Haa.
Wardiiniyo, inaadan waan ku salaamayaa. Jaariyadaha miyaan la iska dayn karin, adeer?
Adigu naga deg, jaamadii deg, aabbahay jariyada was.
Adeer, ukaada, jaariyad maahee, gabar Soomaaliyeed oo sharafkeedii maalin walba hooyo iyo ilmaheedii la leynaya, gabdhaheedii. Dadkan bilaa dhiigga maxay yihiin?
Nolol baa riski ku jirta. Daawada fiidiyowga gabadha si fiican u daawada, inaadeen. Waxaanoo kale waa argagax, lama arag lama maqal weeye, waa ceeb, waxyaalo maarata xitaa laga naxo weeye, inaadeer gacali. Meeshan oo meel lagu baaynayo, inaadeer.
Diiniyo, haddaan su-aal ku weydiiyo walaal, haddaad tahay qof Soomaaliya ood meeshan soo degto ood lacagtaada guriga ku degan tahay, waay uu qof ajnabiga gurigaaga usoo geli karaa? Su-aashaas iga dhaadhica aniga.
Okay, aan isfahano. Meeshan waxaa ka jira naaga shaqaala ah oo shaqeeya. Naagahan oo kalaa lagu shaqeeya. Meesha Nairobi waa qabow, ma garat?
Sax.
Meesha Nairobi waa qabow. Maadaama Nairobi cimiladeedu ay qabowdahay, xoogaa maaragtay hargab dadka qabow baas baa gala. 12-ka maantana qofku daltabyaa ku dhacaysa markuu wadankeeni ka yimaada, oo maantana isbitaal buu qofkii aadaya, ma garata? Marka dharka iyo, ma garanaysaa, waxyaalahan maaragtay oo kale bay naagahani loogu talagalay inay dhaqaan, ma garata?
Oo gurigayga ka dhaqaa.
Oo gurigay kugu dhaqaysaa. Waxaad iska siinaysaa bishii $40, $30 baa bishii siinaysaa, 50 ba iskaba dhaba. Ma garatay? Habeenkii hadday kuu seexanayso, $50 aa siinaysaa ama $60. Hadday kuu imaanaysaa, gelin kuu soo gelaysana, $20, 30 baa siinaysaa, wixii adiga markaa aad negotiationka ku gashaan. Naagihii marka Soomaalida ahaa gabdhihii Soomaalida maxaa ku taqaanaa marka? Waa seexane, ilmihii, reerkii, odaygii, cuntadii, wixii oo dhan naagtana u diraysaa, ma garatay?
Shaqaalay jooga. Su-aal baan halka ka odhanaya marka. Anigu su-aal baan halka ka odhanaya.
Iisug walaalle. Marka dhibka jira, fiiri, awal hore gabdhaheennu de walaaladeen, walaaladay annaga, walaaleen, hooyooyinkeen de markaas horta ceeb ma jirto. Laakiin wadankii annaga ama dhaqanka annaga soo gaaray ama aan kusoo koray aniga waxay ahayd hooyada oo guriga madax ka ah, odayga aan waxba la weydiinba, odaygu wax la cunay wax la caba bas uu keeno. Laakiin islaantu carruurta aakhira u dirto, reerkaa iyadu xidho, iyadu furto, oo odaygu halkaa guriga uu marti ka yahay baan soo gaarnay, oo reerka la yirahdo.
Adaa soo gaaray, anagu ma soo gaarin. Aniguna taariikhdaydan kaaga sheekanaya, ku soco.
Yani waxaan soo gaarnay ba Faadumo, ba Xaliimo, ba Xaali, ba Barni, gurigeediina geeya baan soo gaarnay, moogtay. Laakiin hadda waxaa jira in adeer gacalisa wax laga argagaxo, gabdho yaryar oo 25 jir ah, hooyo ah oo laba dhala oo aad moodo lukaaci cuucda ku ay soo jiitamaysa. Waxayna hadal xun baad iga keenaysaa, sii daayna hadal xun bay ku Jir baan qaylin karaa.
Anigu su-aal baan leeyahay. Anigu Markaan gabar ahay maaha hadda Nairobi oo kale ama Ethiopia oo kale markaan imaado, anigu guri baan degay, guriga waan kiraystay.
Alabama waxay hadal xun bay iga keenayaan.
Gurigaan kiraystay. Cuntadayda saan qof bilaadan uga aamini kara? Cuntadan anigu cunayo, cuntada ilmahaygu cunayo, cuntada ninkaygu cunayo, cidna uma aamini karo dee. Qofkan muxuu yahay?
Imaad fahmin. Imaad fahmin. Adigu naagtan lacag baad siisaa, soo ma aha?
Naagtu dharka hadda ii dhaqda banaanka ka baxaysaa dee walaalo. Dadkani waa inay gabdhaha Soomaaliyeed fahmaan noloshooda. Maxaad ku diidaysaa marka in lagu dilo? Gabadha Soomaaliyeed waa lagu dilayaa, waa lagu shirqonayaa, sababta gurigaaga la ogyahay, cidda kuu timaadaa la garanaya, sababta ayagaa sirtooda dhan bixiyey. Sababta gurigayga maalin walba haddii la ogaado, lasoo galo, waa la ogaanaya waxaa jira.
Wallaahi caab ceeb baa dhacday saan u
Waa la ogaanayaa gabadha Soomaaliyeed ay gurigaaga waxa jira. Laakiin haddaad tirahda anigu waan seexanayaa, cuntadeeda qof baan ku aamin, sead cuntada cunaysid qof ugu aamini kartaa? See cuntada ilmahaaga qof ugu aamini kartaa? See cuntada adigu cunaysid qof ugu aamini kartaa?
Naagaha Weedhe, Turkaanada ma tagta maarata gorisow?
Soo gacantaadaad leedahay.
Turkaanada, naagaha Turkaanada leh, yaa Kenya jooga? Ila jooga balorta, yaa Kenya jooga ama arkay?
Waraa Itoobiyaanka, Kenyaatiga, Itoobiyaanku way ka faanaan Kenyaatiga, soo ma ogid?
Soo dhaweynaa qurxay yaa.
Itoobiyaanku Kenyaatiga way ka faanaan, waxay dhahaan waa uf, waa dad uraya bay dhahaan, waa dad shareer waxay dhahaan, waa dad sawaawo, waa dad noocaan.
Naagaha Turkaanada la yidhaahdo ma taqaanaa Turkaanada?
Kenya waa tegay anigu.
Sida wuxu dhaceen noo sheeg horta. Gabadha madaha baa laga xaday? Maxaa lagu sameeyey?
Gabadhan dahab baa guriga u yaalay iyo lacag. Naagtanina way u shaqaynayso, shaqaalay u ahayd oo de dadkan antiida ama kibarwada ama dadkan shaqaalaha ee dharka u dhaqaaya guriga u tirtira bay ahayd. Dee guri qof guri qolkaaga jiifka iyo meeshaad seexatay tirtiraya, lacagtaadii wuu arkayaa, soo maa? Lacagtii iyo dahabkii bay aragtay khaanadaha ku jira mid ka mid ah, amse ma aqaan meelay dhigtay. Markay aragtay nin bay u ballamisay. Naagtana nin u ballamisay. Markay nin u ballamisay, ninkii wuxuu iska dhigay nin maaragtay plumber ah oo kale ama guryaha hagaajiyo oo kale, ma garat? Markuu iska dhigay wuxuu sameeyey, waxay samaysay marka way iska soo horreysiisay, waxbaan ku tusayaa miya adigu? Dee qof la shirqoolayo kale waad garanaysaa. Waxaa dhacday gabadhii waa lasoo kaxaynayaa, jikada dhexdeedaa lagu qabanayaa, wuu kaga qaylisiinayaa, wuu awood sheeganayaa. Marka u dambeysa wuu jiidayaa, qol kaluu gelinayaa. Naagtani way baxaysaa, waxay samaynaysaa, waxay soo qaadaysaa go. Markay soo qaado, yani go bay soo qolkay galaysaa, go bay soo qaadaysaa, yani bu bahasheeda afka loogaga xidho, micnihi qayladeesaan loo maqlo, yani say u caawinayso, ula shaqaynayso. Muuqaalka markuu qofku si dhiib liya u daawado, naagtan wuu ka dareemayaa, xitaa isma dhaqaajinayso. Somaad arag markuu dadkiina muuqaalka daawadayo, isma dhaqaajinayso intay gabadhaasi qaylinayso, juuq ma odhanayso. Kadib marka gabadhii hadda waxaa xoguhu sheegayaan inay dhaawac culus tahay oo aysan geeriyoonin, saasaan maqlayaa. Waxyaalaha naxdinta anigaa taagnaaba, waxyaalahan usoo joogay waxaa ka mid a naagaha shaqaalaha Turkaanada la yidhaahdo baa mid ka midabaa waxaa dhacday naagaha Turkaanada ah baa mid ka midaba waxay u shaqayn jirtay. Adigu hadda dabaqaan degana xaafad sidan oo kale ka ah, adiga ilaa guriga shanaad oo kale ah. Marka dabaqyada waa artay Soomaalidu de gurigiiba halkii dabaqba waxaa degan, Nairobi waad aragtay, dhowr boqol oo qoys baa degan. Waxa dhacday ninka dukaan luu ahaa, Islii buu dukaan kula, dhowr dukaan buu lahaa. Marka nimankan dukaanleyda waa iska aragtay Islii, duhurkiibu iska soo qada doontay. Dee waana meel Ilaahay wax ka badbaadinaya moogta. Duhurkiibu iska soo qada doontay, ma garatay? Maalin Jimcaana waa ahayd. Marka odaygi markuu duhurkii iska soo qado doontay, bacdo qudbihii uu guriga yimid. Ileen moogtahay Soomaalida, gabdhaha Soomaalida afka Sawaaxiligu sometimes waa dhibaa. Waxaa dhacday midhaa naagtii bay ku qaylqaylisay miyaa, ma aqaan. Adigu adiga dumar adigu waa taqaanaa, waa la is af dhaafay. Naagtan shaqaalaha ah waa naagtooba isku soo taagtaaba. Mar allaale markay la hadasho password bay isku xireen. Waxa dhacday gabadhii markii ay, ma garanaysaa, waxa weeye odaygii baa maya soo galay, qolkiisu iska galay, musqushuu iska galay. Islaantiisii oo soo shariirtii jiifta, sariirta hadda jiifka, odaygu inuu soo galayna aan arkaynin baa waxaa dhacday Ma balakoonkay ku maqneed? Adigu odaygu isagoo oday iyadoo maqan bu odayga soo gala. Odaygu musqushiisu iska galay. Musqusha markuu galay oo iska soo xaajo dhamaystay baa wuxuu ku soo baxay musqushii ka soo baxay islaantiisiiyo toorrey ku dhacday. Naagaha Turkaanta toorrey halkaa misigtaa bay ka gelisay, toorrey ku dhacday. Tii kalena ay rabto inay liqsiiso oo ay saa labada gacmood u haysay qaylinaysa buu kusoo baxay. Wuu qabtay, booliis buu u yeedhay, waa la weydiiyey. Waxaa lagu yidhi, "Maxaa dhacayo?" Oo ayna dhibtay tiri waxaan wasaqadaas qajaamada ma garatay. Marka yacni fiiri, dadkan isku diin ma tiidin, isku dhaqan ma tiidin, isku dabeecad ma tiidin, isku ma garanaysaa. Teeda kale Soomaalidu waa reer baadiyayaal baynan u badanaa, reer baadiyayaal. Adduunka hadda Kenya, anigu waxaan deganahay Nairobi keliya, controlka ma gaadho 10 sano xiriira baan malaynaya, hadayna kaba badnayn 10 sano. Horta waa joogaa Nairobi. Weligay Nairobi telefoonka M-Pesada markaa ku shubanaysid lacagta, ID baa lagu weydiinaya. ID-ga soo yeedhi baa lagu leeyahay. Haddaad lacag la baxayso, ID-gaagi ma wadataa? Bangi haddaad tegayso, ID-gaagi ma wadataa? Haddaad magaalada u socoto oo askari ku qabto, leta ID. Waxa weeye haddii aad ma garanaysaa wax yar u baahato, meelo muhiima tagto, meelaha sometimes mallalka waaweynka oo kale, meelaha markaad ka gudbiso ID-gaagaad dhiibaysaa, ma garata? Soomaalidana ID ma shaqa hadda markaad doonato ID baa lagu weydiinaya, ID baa lagu weydiinaya. Laakiin intan yara Islii dhaqan waxaa ka jira, anaa reer hebel baa dukaanka laisku geeyaa, odaygu bes kaa adeerka baanu ahay baa laisku geeyaa, ama weji baa laisku geeyaa, ama maqaaxi baa lagu geynaya, xamaalkaasaad ku jiraysaa. Waxba saasa Soomaalidu iskuma xidho. Laakiin madowga waxaan taagnaa laba gabdhood oo madow ah oo Booliin iyo Dhooliin wax saasoo kale la kala dhaho baa walaashada xogta, "My sister, ID-ga igu saacideeyey, igu fur lafta." "Kuguma saacideynaya," tiri. Waa la walaasheed ku hooye ku aaba, ma kugu saacideynaya tiri. "Dhalashadaada waa haystaa, waxaa tagtaa xarunta sharciyada, orod soo qaada sharciga," tiri. "Transportka anaa kaa bixinayo, kuma siinaya kibaanadayda." Waa u diidaa ID-ga. Riisa ma taqaanaa? Waxay tiri, "Ma ku aamini karo." Haye, anigana laf muddo ii furay ku abargudiraay sababkay furay muddo. Halo, anska see tahay, codadaan ku duube ma yani trustiirkeena too much innaga, ma garateen? Adduunka meel sharci la'aan wax qof kuu shaqeynayaa ma jirto. Sharci keen odhan maayaan, warqad booliis ka qori maayaan, watchmanka ama ninka caretakerka guriga ka ah ama guriga ka ah, ma garanaysaa, mas-uulka uma sheegayaan. Waxay samaynayaan haye gal, haye iska antii soco bay iska leedahay. Waa laga dhaansanayaa marka, waa laga dhaansanayaa sida ceel biyaa, dhac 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 dhac. Rafaad baa meeshan ka jira, ilmaada.
Cafwan, kaa dhex galaya.
Sida
Halkaas su-aal baan.
Gabadhaa waan ka naxsanahay be sida hee.
Inaad trustigaasaan kusoo xasuustay mid Afrikaan oo sheegayay oo lahaa Soomaalidu waa trust midhan oo waa dad isku daacada. Marka wuxuu yidhi 2 milyan baa dhici kartaa ninka Soomaaliyeed inuu ninka kale ee Soomaaliyeed uu amaayo, waa 2 milyan. Waana wuxuu yidhi ma dhici karto buu yidhi nin Kikuyaa nin kale oo Kikuyaa inuu 2 milyan baa tiriya 100,000 xitaa uu amaahiyo, ma dhici kartuu yidhi. Marka trustigaas bay ku liibaaneen buu yidhi, oo waxaanoo business aad arkaysaa trustigaasay ku timi buu yidhi.
Waa garta. Ma horta inaad trustedka faraha badan waa problem badan buu keenaa, waxyaalo fara badan buu keenaa. Iska kaasii baa lagu leeyahay. Gabadh ninkeedii Maraykanka ku maqan yahay ama Yurubto al warehouse ama alyom uga soo shaqaynayo, ya warehouse buu uga soo shaqeynaya, bishii dhowr boqol buu usoo dirayaa, toddoba todoba korkeed bay taagan tahay. Ilmihii mogta fiiri, haddii lagu dhahay dharka ha laguu dhaqo, guriga ha laguu tirtiro, adiga cun, cab, seexo, ilmaha waardiya adigi, nothing else, wax kale ha qabanin. Saasaa gabdhaha dumarka Soomaalida Nairobi joogaa badankooda 99% waa tabtaa 90. Xitaa hadduu ninkeedu garab rarata yahay oo uu dukaan u xamaal tago, 2000 ee shilin ee shaqaalaha wuu ka bixiyaa. Uma ogolaado naagtiisa inuu qabow ku dhaco ama ay aydin isku taagto ama uu qabowgalo xanuunsato, wuu ka ilaaliyaa. Dharkaa ha dhiqin buu waaba sharci ka jiraba, ii qabay ku leedahayba, maba adli kartid ba adigi, islaantaa kuu talisa, samee aye, taxta amrak baad leedahay xabib, waad samaynaysaa, you have to do it, khasab. Hadda laba caruuraa u joogta, laba caruura, afar qol bay deganta ama saddex qol bay deganta, keligeed waa wax yara kala xaaqan karta, samee bay ku leedahay. Hadda shaqaale ii keen. Haddaad samayn weydo yaa weylak, ama waa afkay kuu taagaysaa ama waa isu kaa taayanaysa. Marka yacni waxyaalaha dhibaatada Soomaalida dhaqankeenii bedelmay bay ka mid tahay.
Awal hore waxaa la arki jiray hooyo 10 caruura haysata, 10kii caruur ahayd mid u qubaynaysa, mid caana siinaysa, mid u labisaysa, mid dhirbaaxaysa, mid dhangadaynaysa, mid toosinaysa, mid wax u diraysa. Ma garatay? Annaga hooyadee naar naar, Allah u naxariisto hooyaday, wallaahi line aabbaa iyo hooyaday, hooyadii baan ka baqi jirnaa annagu. Line baa la gelayaa, Ilaahay baan ku dhartay, fayl bay gelinaysaa sida askarta, galal fayl baryo ma jirto, kii iswaala aakhira laga xidhaya. Marka dhaqankii sidaa aha wuu bedelmay. Maxaa soo baxay? Ciic cuuc, hooyo mayg TikTok ka qaadanaysa. Alla kuwa badan mayg bay qaataa ta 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 ta.
Warniyo howdiiniyo, beentaa maaha, beentaa maaha, wallaahi billah.
Cala talaata.
Hadda islaan ayadaya, islaan ayadaya, ayadii hooyo hadda waa islaan wiilashay dhashay ee abtiyaashay saasay saas gacan far bay ugu yeedhaa, iga wallaahi bilayi talle far bay ugu yeedhaa. Markaasi yacnihii horta hooyooyinkeen, anigu dee gobolka Sool baan kasoo jeedaa, dee nin reer Laascaanood ahay, haddana hooyooyinkeen waa dab iyo naarniyo. Waxyaabaha dadkan dambe aan waan garan la'ahay waxaa keenaya jiljileeca ambaas.
Wax weyn baa khaldan inaadeer, wax weyn baa. Bal soo dhow abaan khaatuma inaadeer, bal soo dhow.
Waroo ku salaamaya maarimihii bulshadaad maanta falanqeynaysay miyaanan?
War caawa aakhira la iska xidhay, aakhira la iska xidhay caawa. Gabadhan oo miskiin ahayd, naag u shaqaynaysay baa, naagtan baa shirqooshay. Gabadh yaroo miskiin ay u shaqaynaysay bay shirqooshay gabadhii. Meel walba madaxa, meel walba waa laga garaacay, ma garat?
Gabadhu marka ma labada waa Soomaali?
Waa Kenyaati, mid Kenyaatiya iyo mid n n n n Weliba hadda baryahan Ugandis baa shaqeeya, Ugandis. Kenyaanka waa laga qashlacay, ma garat?
Tan la dilay marka mata Soomaalida aba?
Haa.
Maxaa inkaar qabtay iyadoo shaqaalo uga dhigay ajnabiga?
Dee moogta odayga hadduu jeebka kuusan yahay, ma aragta? Islaanta jawi degan bay gelaysaa, ma garata? No more shaqa, ma garata? Asha aakhira la iska xidhaa inaad, ma garata? Gabdhaha Soomaalida hadda way ilbaxeenoo adduunkii casriga bay joogaan, ma garata?
Inaa lilaahi wa inaa ilaihi raajicuun.
Ilaahay Lacagteediina way qaadatay, iyadana way garaacday, nin bay u ballamisay, xitaa go' bay intay qolka gasho go' ay lagu boqoojiyo bay usoo qabanaysaa.
Oo Ilaah u booga. Hadda gabadhi ma nabad qabtaayo? Dee isbitaal ma taalaayo?
Xogta waxaan ku hayaa niyo in isbitaal loola cararay, gabadhii ay nooshahay.
Okay.
Ay.
May wallaahi Soomaali meel walba waa ku dayacan tahay niyow.
Maya.
Salaamu calaykum.
Soo dhawow dhudiya inaa caado cara waxaa la yidhi caado laga tagaa cara allay leedahay abwaan, soo saas maaha imaamaadi?
Absolute, absolute, absolute.
Wareede Garaad, hortii waa in islaamay dhammaantiin.
Soo dhow.
Waan dhowhaye. Qoftaanu qof Soomaaliya ma weyda ilaa Nairobi dhalinyaro waxaa ka wada buuxa shaqo la'aana oo istajooda almiino haddaysan xataa shaqaale iyadoo qof ay aan shaqaale qabsan bay qof ehelkeeda ama gabar eedadeed dhashay ama abtideed dhalay ama ilmaha ama mid Soomaaliya oo saaxiiba oo Soomaaliya ay tahay marna ii shaqay marna waxbaro ay dhihi tirdha bay heli tirdhae. 100 qof oo Soomaaliya helay iyadoo ajnabi maxay ku falaysa? Mise faan bay ka rabtay iyo inay tiraahdo ajnabi ii shaqeeya?
Aan isfahano.
Inta ay fahansiin.
Meeshan dhaqan waxaa ka jira, cimiladu way qabowdahay, ma garataa?
Sax.
Cimiladu way qabowdahay. Cimiladu markay qabowdahay, sometimes waxaa jira waxaa intaad dhuqusho haddana lacag badan ku kosti garaynaya. Tusaale ahaan $20 baad dhuquushay, 60, $70 baa ku gala soomaynaysa, ma garata?
Sax.
Marka gabadhii markay xaas tahay, saddex caruura hayso, maanta dhan bale iyo baas caruurtiisa ay uga daba wareegaysa. Ilmuhuna waad aragtay, dumarku markay saddex dhal laba dhal yihiin ama caruurta isu dhadhow markay dhalaan, dumarku waa iska aragtay oo waa iska hawlo badan yihiin, ma garata? Marka gabadhii oo laba caruura, saddex caruura, afar, shan haysa shan caruura, lix caruura isku nuugnuuga haysa, haddii la yidhaahdo dhar dhaq, guriga qabo, ad adayg bay kusoo bixi lahayd marka si loo eego.
Sax. In adeer hortii gabadhu markay saddex ilmood dhasho anigu waxaan baqabaa in la caawiyo.
Laakiin meesha la joogaa waa qabow, ma garata?
Sax.
Meeshu markay qabow tahay, naagtiina hawshii ay qabato, qabow baa gelaya marka.
Sax.
Nairobina daawadu waa qaali, ma garata?
Sax.
Marka waxa weeye adigu jugjug meeshaada joog, mar walba lacag waa kaa bixi lahayd. Islaantana mid u shaqaysa, caruurtana islaantu ha haysato. Yacni maalinkii subaxii ha usoo gasho, bishiina $25, $30 ha qaadato. Islaantuna ha kuu badqabto oo waxba yaysan kuu dhaqinoo dharkii iyo feerajabkii faraha badnaa islaanta ha kaaga badbaado, iyo islaantu ha feera jabto oo bil walbana isbitaal gee Wixii marka xisaabta marka adiga la tagaa markaa isku dhufsato, wixii waa ku khasbanaanaysaa, ma garata? Ila wixii caqli baa la rabaa, moogtahay?
Maya, in adeer anu waxaan qabaa day garaal hortii day wax yar baan ku fahansiin.
Marka islaamihii maya aan isdhegeysano inaade Islaamihii marka isdhegeysano, islaamihii marka shaqaalahan loo qabanayo bay khalad fahmeen. Adigu islaanta waxaa isleedahay yaysan qabow kaa gelin, lasii qaada yaysan qabow kaa gelin, bal caawi baad isleedahayo waa hurdaday dheeraysanaysaaba. Wixii oo dhanna naagtan xun bay ku daynaysaa, jareerta ah ee ajaanibkaa bay ku daynaysaa. Saa adigii carruurtii iyo reerkiiba aabihiin baad wasaysaa. Macnaha waxaa meeshii ka baxaya mas-uuliyaddii hooyanimo, ma garata?
Sax.
Ha, marka adigu waxaad isleedahay maynaskanaad ka cararaysaa, moogta islaantii ha kuu badbaado daawadan qaaliga ka carar baad isleedahay, dhulkaad gelaysaa marka
Maya day garaad wax yar baan ku fahansiinaya, diiniyow, garaad, wax yar baan ku fahansiinayaa. Ina adeer, anugu waxaan qabaa gabadhu markii laba do-ood dhasho in shaqaale loo qabto, waa aaminsanahay, laakiin shaqaalaha loo qabanayo almiina qof eheltaaya dhaqaalay oo wax sii oo wax tar oo wax bar oo gabar tusaale ahaan in adeertaaya ama ilma habreetiin ama ilma abtitiin ama asxaab ama haddaad doonto tol ahaada ama haddaad Soomaalida cada ah, khasab maaha inaa u qabatiyo qoftaas, iyadana wax badhid, halkaasna shaqayso oo dhaqaalaysidoo wax tadhid, si adigana ay qofta day marta aa wanaajisid oo dhaqaalaysid wax badan buu kuu qabanaya. Marta anuu fikirta waa qabaa gabadhu martii labada oo dhasho in shaqaale loo qabto, iyaduna inay isdhidato maahano, waxyaalaha yaryar waa inay qabato, caruurteeda cunada la siinayo, odaygeeda cunada la siinayo, iyada cunada ay cunayso. Waa inay islaamahan iyo ajaanibta iyo waxatan jareertay belay bay walaaqaan, bakti bay walaaqaan, ma jirata?
Aan isfahanno, ma guursato Laabyarow? Su-aal baan ku weydiinayaa.